فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, waa darsigeennii ama silsilad yar oo intan aan joogo magaalada Cape Town iyo South Africa aan runtii fursad ii noqotay inaan xafiiska Universal aan la kulmo. Waana u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan walaalaha Universal guud ahaan iyo xafiiska Cape Town, Cabdulkariim Mursal si gaara, insha Allahu tacaala, oo fursadaana ii siiyey inaan ummadayda wixii khayra ugu sheego. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala mawduuc yaroo ka kooban, hal aayad oo fii kitaab illaahi ku jirta iyo qisas wanaagsan oo runtii dad culimo ah ee ku soo arooray aan iraahdo, kulligoodna aad moodid inay sabab u wada noqotay aayadda maqalkeeda. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fii suurati Alxadiid: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaas aada u jeedaan macnaheeda oo ah nidaa iyo dhawaaq Ilaahay dadka ugu yeedhayo oo laleeyahay miyaan la gaadhin xilligii Alla xaggiisa loo soo noqon lahaa? Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ihi aayaddan markay soo degtay iyo xilligii annagu aanu soo islaannay waxaaba u dhexaysay uun 4 sano keliya u dhexaysay. Marka waxaad dareemi karaysaa sida dadka la rabo in durba loo canaanto oo la soo celiyo oo xaqa mar walba loogu baraarujiyo. Aayaddan, ikhwaani, waxay leedahay cajo badan iyo culimo waaweyn oo muslimiinta kamida bay ku leedahay athar iyo raad badan. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Mubaarak oo kale, oo nin caalim ahaa. Cabdullahi ibnu Mubaarak nin la yaqaana buu ahaa oo aad iyo aad diinta Ilaahay ugu khidmeeya. Yaa caabid alxaramayni low absartanaa lacalimta anaka bilcibaadati talcabu, ninka Qaadil Ciyaad ku lahaa buu ahaa. Marka wuxuu Cabdullahi ibnu Mubaarak markii hore nin wanaagsan runtii ma ahayn, inkastoo aabbo fiican iyo hooyo fiican ay dhaleen oo aada u wanaagsanaa. Haddana maca daalika dhalinyarta waad og tahay oo mar badan khadkay ka baxaan, exit bay ka baxaan. Marka wuxuu ahaa nin dhalinyara oo waxyaabahan ee maaragtay kabanka iyo waxyaabahan muusikada la gargaraacay iyo waxaasuu aada uga heli jiray. Maalin wuxuu yidhi anigoo iska dhalinyartaydii la joogo, hawshaa iska haysto oo umuurtayda Ilaahay xaaladayda og yahay, ayuun baan meel yaro seexday geed hoosti oo geedku xilli uu dhalay oo laamihii ay maaragtay cinabkii iyo timirtii iyo wixii oo dhan barwaaqo, isaguna dee uu iska wato kabankiisa iska tumanayo. Ayuun baan maqlay buuri laantii ood moodid inay qur-aan Ilaahay kusoo dhiibay. Saa anoo hurdaan soo booday, kabankii aan la booday aan yidhi garaacun baa waxaan maqlay iyadood moodday inay laantii ay sawd bay samaysaa iyo cod mararka qaarkood. Waa arka dadka baadiyaha baa garan kara, geeduhu cod bay sameeyaan mararka qaarkood, sidii foodhi oo kale aad moodaysaa inay fiye oo kale ay cod bay sameynayaan. Marka waxaan maqlay inaad moodid cod aad moodid laleeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq, oo miyaan la gaadhin xilligii Ilaahay dikrigiisa loo soo noqon lahaa? Marka wuxuu yihi markaan saa u maqlayba intaan booday oon alaabtii qaaday baan jabiyey, wax alla wixii qashin hoon wadayna waan tuuray. Markaasuu ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu sabab uga dhigay inuu kusoo toobadkeeno, uu kusoo laabto. Sidaasoo kale Qaadil Ciyaad isaguna wuxuu ahaa nin dadka cabsi geliya oo qutaacu turuq, dadka jidka sida hadda mooryaanta inagu aynu dhahno, oo dadka baarto oo ka qaata wax ay wataan buu ninkaas waagii hore ahaan jira. Aad baana looga cabsan jiray. Waxaana ugu darayd habeenka wuxuu yihi anigoo meel ku jira aan maqlay safar socdo oo dhahaya: war ninkii Qaadi Ciyaad baa carrigan ku jira, inaga leexiya oo inaga ilaali. Markaasa waxaan idhi buri kaalaya, caawa anaa idin marti gelinaya. Ma garanayaan, waa iska soo raaceen. Markaasa waxaan fikiray, waxaan idhi buu yidhi: dadkan Ilaahay abuurtay ma adigay sidaa kaaga baqayaan? Adiguna ma macsiya Ilaahay baad ku jirtaa? Isaguna isaga oo marka intuu Derbiga ee gabadh uu jeclaa oo guriga dhex joogta buu derbigeeda ka dhacayaa layidhi, isagoo sa uga sii dhacaya oo rabo inuu gudaha u gala gabadha iyada baa wuxuu maqlay aayaddan oo wax Ilaahay subxana wa taala uu soo dhiibo uu aqrinayo: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq." Isagana dhegihii markii ku dhacday wuxuu yihi: "Alleelaha waa la gaadhay xilligan aniguna u noqon lahaa Allah subxana wa tacala." Saasuu isaguna toobadkeenkiisa ahaa. Nin la odhan jiray Maalik ibnu Dinaar, oo isaguna nin waacid ahaay oo aad iyo aad maarata runtii wacdigiisu u qiimo badan yahay, ayaa isaguna wuxuu ahaa dadkan aadka fisqiga ugu jiro oo khamrada iyo qashinka iyo weliba howlaha waxaa la yidhi ku badan. Wuxuu yidhi aniga isagaa mid walbana ka warramaya sheekadooda iyo umuurtooda. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaray in maalin maalmaha ka mid a xitaa gabdhihii waa loo guurin waayey oo maaragtay dadkii oo dhan way u diideen. Gabadh addoonuu iska soo iibsaday, kadibna gabadhiibuu xoreeyey, kadibna wuu guursaday. Ilaahay baa subxana wa taala, gabadh fiican oo muslimada bay ahayd, gurigaygii baa isbedelay buu yidhi. Gabarh yar bay ii dhashay. Gabadhii markay dhashay, anigoo aad ugu faraxsan oo gabadhii koolkoolinhaya unbaa waxay gabadhii gacmahayga anoo saa haya unbaa waxaan arkay gabadhii oo meyd ah oo dhimatay. Ma garan kara buu se wax ku dhaceen. Aad baanu maaragtay u murugoonnay isagii xaaskiisiiba. Kadib waxaa dhacay buu yidhi habeen Ilaahay subxaana wa tacaala inaan riyooday, oo jazaaka Allah khayr, inaan ku riyooday aniga oo qiyaamadii oo kale ay kacday oo dadku ay wada cararayaan oo mas weyn isoo daba ordaayo oon xagga usii cararayo. Meeshan ordayna buur weyn ayaa iyadana iga celinayso, buurtii baan ku orday. Gabdho yaryar baa buurta saaran oo markaasay yidhahdeen: "Yaa Faatima, aabbaha maaragtay u gargaar, aabbaha u gargaar, adrikii abaaka, aabbaha gaar." Markaasaa wuxuu yidhi gabadhii baa xagga haddaan ujeedsadaba gabadhaydii yarayd baa ii yeeraysa oo maaragtay aabbo waxay u ishaartay maskii oo tiri: "Joog halkaaga, aabba keen gacantoo soo kor buurta." Aabba marka gabadhii sidiiba ii saartay buui. Markii gabadhii saartay oon u tegey oon maaragtay saa ula fadhiyo, waa qisadii oo manaamkii habeenkii ama hurdadii riyadii uu ku riyoonayo, baa gabadhii waxay tidhi: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq." Markaasaa wuxuu yihi aan soo baraaru, indhahuma kala qaaday hal mar. Subxaana Allah, qisadii hortayday taallaa. Wixii uu arkay ninkii wuu booday. Wuxuu yihi musqushaan galay, waan soo qabaystay. Markaan soo qabaystay dharkaygii baan soo qaatay, masaajidkan salaadii subax usoo cararay. Masaajidka haddaan imid ba Imaamu Shaafici baa tujinaya oo isaguna masaajidkii fadhiya. Markaas baa Imaamu Shaafici markaanu imid wuxuu aqrinayaa: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq" buu aayaddii isaguna aqrinaya. Subxaana Allah, waxaan u maleeyey buuhi qofka loola jeedaba umuurtan marka inaan aniga ahay baan isdareemay. Markaasa waxaa dhacay in subaxii markuu ka baxay Imaamu Shaafici salaada wuu soo jeedsaday, oo wadarteen imaamku markuu salaada tukado xagga dadka u soo jeedsadaa, baa wuxuu damcay inuu aayaddiibuu fasiray Imaamu Shaafici. Markuu fasiray tafsiir cajiib badan buu saaray. "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah", wuxuu yidhi alam ya'ni ay mushtaqatun min alaan. Kelimadan waxaa laga soo dhambashay dadka sarfiga iyo yaqaana naxwada iyo waxaa laga soo qaatay oo ishtiqaaq ay ka tahay min alaan. Marka waa iyadoo Alla uu ku leeyahay: "Alaana, alaana tub ila Allahi", hadda yani hadda, hadda Ilaahay u laabo, haddaahina Ilaahay hadda u laabo, iyadoo lagu leeyahay bay lamid tahay. Alaana, alaan tub ila Allah, Ilaahay subxaana wa taala usoo laabo. Marka sidaasuu qaadi ninka la yidhahdo Maalik ibnu Dinaar ayuu isaguna kusoo laabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo celiyey. Markii dambe kulligood culimada aan ka hadlay, ninka la yidhahdo Malik ibnu Dinaar iyo Fudayl ibnu Ciyaad, labaduba waxay iska yimaadeen xaramka, midna Madiina, midna Maka. Halkaasay marka dadka ummadda cilmiga ka bari jireen oo arday tiro badan ay soo saareen. Wuxuu leeyahay Malik ibnu Dinaar: Ilaahay subxana gabadh baa iga dhimatay, laakiin wuxuu Ilaahay Cawad iyo bedel ii siiyey caruur badan. Dhalinyartii adduunka oo dhan iyo culimadiibaa isaga timid oo isaga hortiisa fadhin jirtay. Qisadoodana mid walba isaga intooda ka qisaynaya. Marka waxaan rabaa inuu usoo qaada, ikhwaani, qofka dembiga badan yuusan is odhanin waxaad gaadhay meel aadan ka soo noqon karin, ee ruux walba wuu soo noqon karaa. Ilaahayna gacmihiisu way fidsan yihiin. Toobadana Allah haddaad toobad keento wuu kugu farxayaa. Dadka dunuubta badan waan rabaa inaan inagoo kulligeenba wada dembi badan inaan u sheego in Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, kuuna farxayo, hana isdhihin insha Allahu tacaala. Wallahi dadka ama fanaaniinta oo kale.
Ama maaragtay dadka noocaasa markaan maqlo qof baa soo laabtay oo soo toobad keenay, waxaan ugu farxaa si aana dadka kale ugu farxin. Waayo waxaa Ilaahay subxana wa tacaala qofku waxaa weeyaan anzilu nnaasa manaasilahum baa la yidhi. Dadku waxaa weeyaan waa bulshadooda kuleeyihiin magac, waxay ku lahaayeen dad badan baa ku xiran. Haddii aad soo laabataan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan baa laga yaaba inuu sababtiina haddana ku soo celiyo, oo addaalu cala khayri aad noqotaan, oo man sanna fi lislaami sunnata xasana aad noqotaan, oo dariiqaa fiican haddana ummadda uga hogaamisaan. Marka Ilaahay waa ina jecel yahay, aanu soo wada laabano. Mar labaad waxaan u mahad celin Allah subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celin mas-uuliyiinta Universal guud ahaan, waxaan u mahad celin xafiiska Capton iyo Cabdilkariim Mursal si gaara. Insha Allahu tacala waxaan idinkaga tegayaa jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.